Idoorku ii dooradii inanti weeyaane, lama arag Isaaq nimuu dhalo aabba leeyahay. Ifka sheegta, aakharaan idin ogeysiine inankii muqlood inaad tihiin eega gacantiina carwa kaasi gacantooda saa hadhaan xariijimo nooc kale ku yaallaan maqlay. Anu ma arag nin door weligii lama kulmin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta, waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyadda SSC iyo dagaalada ka socda SSC ee lagu ilaalinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii dagaalka SSC ka socda marna waan ku farxay, marna waan ka naxay. Mar waxaan ka naxay ummadda iyo maatada iyo waxaweye hantida iyo burburaysa iyo waxaweye hooyada Soomaaliyeed ee agoontoobaysa. Marna waan ku farxay oo waxaan ugu farxay dagaalka wuxuu ilaalinayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaysan maanta waxa weeye Idoor dabacyuun haddaysan xabad ku dhici lahayn, koonfurna waxa weeye qulubkii iyo colaadda saa ugu jiri lahayd, waxaa suuragal ahaan lahayd ilaah waxa weeye 10 sano hadda kadibna ha noqotee Somaliland in la aqoonsado. Marka si aysan taa u dhicin, sida aan u jeclahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, xabadda SSC ka bilaabatay aad iyo aad baan ugu farxay, mar kastana waan ku faraxsanahay, waayo waxay ilaalinaysaa midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ikhyaanay, waxaad ogtihiin Idoor in dagaalka ay ku jabeen, in ay ku jabeen, in waxa weeye iyaga dhexdooda isugu dhaceen, in waxa weeye Muuse Biixi waxa weeye siyaasiyiinta kale ay ku kala tageen, in xisbiyada waxa weeye Somaliland muxuu SNM land ay ku kala tageen baad ogtihiin, oo Muuse cid qabsata la garan laayay. Habeeneedu waxaan arkay nin siyaasi hore Soomaaliya ka ahaa, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Khadar Guuleed, oo leh: "War ninkan yaa looga dacwoodaa? Ninkan yaa looga dacwoodaa? Cid qabata male, waalid qabta male, ugaas qabta male, muxuu ahaayey siyaasi ay saaxiib yihiin oo la hadla male, ciduu maqlaa ma jirto." Aad baan ugu faraxsanahay madax adayga iyo macagignimada Muuse Biixi, waayo waxay soo dedejinaysaa burburka SNM land. Sii jiritaanka Somalilandna wuxuu halis ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Yacni hadday Somaliland nabad sii ahaan lahayd oo ay waxaweeye Daraawiishtu iyo walaaladii Dhulbahante aysan xabad ridi lahayn, koonfurna waxa weeye 10 sano hadda kadib qulubkan iyo colaadan iyo qaraxan iyo bugtan ay kusii jiri lahayd, waxaa suuragal ahaan lahayd in waxa weeye Somaliland la aqoonsan lahaa. Ayaan horena waad arkaysa isagoo afkiisa ka qiranaya oo leh qulubka iyo bugta iyo qacda waxa weeye Soomaaliya ka jirta waxay dan u tahay Somaliland, waayo haddii koonfur ay saa waxa weeye usii dhutido oo waxa weeye qulubka uu kasii jiro, waxaan weligay ka baqi jiray in Somaliland la aqoonsado. Weligay waxaan ka wadnaha farta ku hayo, oryaa, wadnaha ayaa farta ku hayo, waayo haddii koonfur ay saa waxa weeye colaadda uga taagnaan lahayd, waxaa dhici lahayd in Somaliland la aqoonsado maamulka niicda, oo ay berri waxa weeye berri wiil Idoora uu igu faano: "Anu dowlad baan ahay, adiyaa ku aqoonsan? Dalkaagu waa qarax, dadkaagu waa qarax, koonfur baad ka timid," baa lagu odhanayaa. Way kugu faani lahayd gabayga iyo waxa weye dooda iga xidhmi lahayd. Sidaa darteed waan ku diirsaday xabadda ay Daraawiishtu bilowday. Qalbigaan kala jiraa, hiil iyo hoobaana la garab taagana meel kastoo aan joogno. Salaadaan ugu soo dhex ducey, salaadaan ugu soo dhex ducey halgamayaasha Khaatumo State SSC. Laakiin Dhulbahanta inaan idinla hadlaan rabaa. Dhulbahanta uu laba arrimood ka digtoonaada. Durbe waxaan arkayey muxuu ahaa guddoomiyaha aqalka wakiilada isagoo laba beri ku nagaanin SSC, isagoo waxa weeye mukayfkii iyo qabowgii uu waxa weeye 20 sano Hargeysa la dhex fadhiyey isagoon shacabkiisa ugu adeegin, yuu durbe garab u gudba. Waa khalad inuu qoriga qaatay ahayd. Muxuu ahaa ninka aqalka wakiilada guddoomiyaha ka ahaa? Haa, ninka Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa la rabay inuu dagaalka galo, inuu moral siiyo ciidanka, inuu waxa weeye muddo ku dhex qaataa la rabay Khaatumo State, laakiin markiiba garow u gudbo. Taa waxay kuu caddaynaysaa in uu rabo ama damaca uu ku jiro, waayo waa nimankaa labagalayaasha. Walaaladay Dhulbahante, waxaa saa idiin galay oo meeshaa idin dhigay. Waxaan maqli jiray erey xuna, waxa weeye dadka waxa weeye Daraawiishta nacbay isticmaalaan, inaan isticmaala ma jecli, laakiin tusaalaan usoo qaadanaya. Waxay yidhahdaan Dhulbahante waa ku shubo.
War Dhulbahanta, waxaa idin rogtay in Garawa la shaqaysato, Garawa hoos fadhida oo Danidela hoos fadhida, iyo in waxa weeye Muuse Bixi waxa weye Silaayo hoos fadhida. War iska qabta ninkan. Waryaa bil meeqa san uu mukayf hoos fadhiyay? Muxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif? Meeqa sano mukayf aad hoos fadhiday oo waxa weeye hilib iyo dhaylaad cunaysa? Laba habeen baad Laascaanood bariday, Garawaad ku ordaysaa. Dalaq Deni uu afka uga galay. War labaan ka digaya horta, Dhulbahantow, ka faa'iidaysta la joogitaanka waxa weeye ciidamada tolka ah ee idiin soo gurmaday ee Daarood. Ka faa'iidaysta ciidamada Puntland idinkaga imaaday, ka faa'iidaysta. War intay idinla joogeen kamaydan faa'iidaysanin oo dagaal rasmi ah oo nafhurnimo ah oo jihaad ah maydaan gelin. Burco maanta waad joogi kari lahaydeen idinkoon ka faa'iidaysanin. Bu waxa weeye Jimcaale, muxua Jimcaale Jaamac, waxa weeye uu 80 technical la soo dhaqaaqo oo durbo waxa weeye cadowgii u ogaaday furintii waxa weeye ciidamadii Puntland ay fadhiyeen, uu ka dareemay khafiif iyo culays la'aan. War ka faa'iidaysta. Waxaan kaloo maqlahayaa Cumar Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, in waxa weeye ciidankii waxa weye asna ciidamo badan waxa uu ka soo saaray furintan oo ay ka soo baxeen, iyagoo le waxa weeye dowlad goboleedka Puntland baan difaacaynaa. Arrintaa ha laga faa'iidaysto. Ilaah horta waxaan ka barayaa colaadda Garawa ka bilaabatay inuu Ilaahay joojiyo. Waa magaaladaydii, waxaan ahay wiil Daarooda, waxaan ahay wiil Ogaadeena. Garawa nabadeeda waxaan ugu farxaa sida aan Jigjiga nabadda taal ugu farxo. Garawe iyo Boosaaso nabadooda waxaan ugu farxaa iyo SSC sida aan ugu farxo nabadda Gaarisi iyo waxaa weeye Kismaayo iyo taalla Jigjiga ayaan ugu farxaa. Marka waxa ayaan darra ah Dhulbahantagu inaydan ka faa'iidaysanin la joogitaanka ciidamada tirada badnaa. Waa kuwii durbe ciidamada qaar waxay usoo birmaday Garowe ee dagaalka qabiilka galay. Waxa ayaan darra ah maanta ninka waxa weeye taliyaha ee Jimcaale Jaamac laleeyahay inuu ciidan waxa weeye midnimada Soomaaliya difaacayay, ciidan waxa weye dhul Daaro difaacaya inuu soo saaro oo usoo baxo arrin hoose jif, arrin Majeerteen dhexdii ah inuu usoo baxo ayaan darraa. Horta ninkaa waan cambaaraynayaa. Colaaddu waxa weeye hadday dantana ninkaa waxa weeye oo ciidamadu goobtooda ku noqdaan. Waxaan codsanayaa oo ka codsanayaa waxa weeye madaxweyne goboleedka Puntland kan hadda jooga ama mid kale oo soo socdaba in waxa weeye laga qaado, waxa weeye garaadada laga xayuubiyo, xilkana laga qaado, xabsina la dhigo. Waayo isagoo waxa weeye midnimada Soomaaliya difaacay oo SSC difaacay yuu ciidanka o dhan la soo baxay, isagoo arrimo reereed usoo baxay. Marka Dhulbahantow, ka faa'iidaysta la joogitaanka ciidamada tirada badan ee Daarood, ka faa'iidaysta. Waan ogna Daarood oo dhan baa idinla jooga. Meesha waxaa ka maqan baan odhan karnaa Ogaadeen baa ka maqan. Ogaadeen laftooda ciidan waa ka joogay, laakiin tignika maysan keenin oo nasiib daro Etoobiya ka tirsanna. Oo waxa weeye haddii aan maanta dowlad goboleed madax bannaan ahaan lahayn, waan ka faa'iidaysan lahayn. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay, ku bishaaraysta, hubkii iyo gantaaladii iyo madaafiicdii iyo wixii uu soo dhibo o dhan waxaa weeye Ismaaciil Irir, Ismaaciil Urur Samaale in la khaniimaystay oo maanta waxaa weeye SSC hub u wada ceegaago oo rasaastii, tignikadii, gantaaladii waxa ay nagu garaacayaan. Muxuu ahaa Somaliland? Waan ognahay maamul niic waa maamul goboleed. Puntland aan ka awood badnay, Galmudug aan ka awood badnay. Gantaalada xaggee ka keenay? Ismaaciil Urur Samaalaasi, ninkaa dibirada weyn ee waxa weeye irirnimada riman ee sanad kasta waxa weeye Soomaaliya maanta waxay ka bixi lahayd 4.5-ka iyo federaalkii waxaasoo dhan isagaa keenay. Mar hore aan arrintaa ka hadlay, inaan ku noqdo ma rabo. Marka Dhulbahantow, la joogitaanka ciidamadan Daarood ee waxa weeye heelan ee qadeedu hayso ee waxa weeye raba inay idin xoreeyaan ka faa'iidaysta. Waxaan kaloo rabaa inaan Dhulbahante halkan kala hadla. Hal baaq baan rabaa inaan u diro waxgaradka Dhulbahante, garaadada, aqoon-yahanka, hooyooyinka iyo bulshada rayidka ee SSC inaan baaq u diraan rabaa. War dhul baa Ilaahay idin siiyey oo ciidan baa Ilaahay idin siiyey oo waxa weeye Majeerteen waa la dhul egtihiin oo Ogaadeen baad la dhul egtihiin oo waxa weeye Isaaq idinkaa ka dhul badan oo ka dad badan. War maamul goboleed madax bannaan noqda oo ka digtoonaada laqdabayaasha waxa weeye jiirhka idinla wadaaga ee uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif oo kale. Kulli wuxuu rabaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka Puntland noqduu rabaa, wax kale uma socdo.
Hadda maanta waxa weeye haddii la yidhaahdo SSC intaad dabacayuunta intaad iska horaysaan, maamul madax bannaan haddaad ku dhaqaaqdaan, federaalka Soomaaliya hoostaga, cid idinka dhul weyn ma jirto. Qofka ugu horreeya ka naxay waa Cabdirasaaq Khaliif, waa Axmed Karaash. Raalli kama aha, waayo int nimanka igu shubadu Dhulbahantoo dhan maaha. Igu shuba waa siyaasiyiinta Garowe iyo waxa way ku kala xidhan waraa, muxuu ahaa meeshan la baxday Hargeysa. War waxaa iska ilaaliya oo jaaniska ka faa'iidaysa oo dowladda federaalka hiil iyo how waxa weeye waa idinla garab taagan tahay. Xataa haddii idinka sii jeedo, isku soo jeediyo oo albaabada adduunka garaaca. Waxaan ka baqayaa markaad fashilisaan, waabaad fashiliseen gooni istaagga Somaliland, markaad fashilisaan inaad waxa weeye maamul kale hoos tagtaan. Daraawiish baa tihiin, waan idin jeclahay. Waxaan jeclahay Dhulbahante madax bannaan, waxaan jeclahay Dhulbahante dowlad goboleed waxa weeye Puntland oo kalea, Somaliland oo kalea, muxuu ahaayey Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kale nayiila inaan arkaan jecla. Laakiin kud ka guuro qanjo u guur baan arkaa. Durba waxaan arkaa halgankii oo dhammaanin. Ninkii shalay waxa weye Cabdirasaaq mukayfka ka soo baxay inuu Garowe waxa weye mukayfkooda ku ordayaan arkaa, uu eesi u raadsanayo. War waxaa iska qabta. Hadda kulli siyaasiyiinta waxa weeye labagallaha ah ee ugu shubada ah ee Dhulbahante waxa weeye dhiig ahaan ka soo jeeda wadnahay farta ku hayaan. War SSC hadday xorowdo maxaa soo bixi doona? SSC hadday xorowdo oo maamul goboleed madax bannaan noqoto, Axmed Karaash wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ma waaye, xaggeen ka beriisay? Cabdirasaaq Khaliif oo kale wuxuu leeyahay xaggeen guddoomiye baarlamaan ama xildhibaan ka noqon? War dalkaaga iimaanso, madaxweyne ku-xigeen waxaad ka noqoni Khaatumaad ka noqon, SSC baad ka noqon. Madaxweyne guddoomiye baarlamaan Cabdirasaaq Khaliif waxaad ka noqon SSC baad ka noqon. Marka shacabka SSC waxaan ugu baaqahayaa inay ka faa'iidaystaan la joogitaankaas. Kamaydan faa'iidaysanin. Waa kuwa waxa weeye ciidamadii Puntland ka wada yimid arrinta qabiilka iyo qadiyadda hoose qurunka usoo kala yaacay. Laakiin insha Allahu tacaala way noqon doonaan. Ka faa'iidaysta cadowga karbaasha siyaasiga waxa weeye igu shubada ah ee wadnaha farta ku hayani iska jira, ee waxa weeye ka walwalsan berri waxa weye meeshuu bariiska ka heli lahaa haddii aad maamul goboleed madax bannaan noqotaan. Waa Captain Serious Ogaadeen CBB president oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka share oo like saara.